بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Soo dhawaada walaalaha qaaliga kheyrka jecel dhammaantiin. Axbaab fillah, waa idin salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaaha raxmaanka raxiimka ayaa mahad iska leh mar kale isku keen soo celiyey. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله دائما وأبدا، الحمد لله، الشكر لله، الحمد لله على كل حال، الحمد لله دائما وأبدا. Soo dhawaada walaalaha qaaliga kheyrka jecel dhammaantiin. Axbaab fillah, waa idin salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah, like far badanna ii saara. Maanta qisaska aan wado hal gabara iskale, waa laba qiso aada iyo aada cajiib ah oo fawaa-id badan wadata walaalaha qaaliga. Qisada koobaad waxay ka sheekeynaysaa Suuratulbaqara, qisada labaadna dikriga oo ay ka sheekeynaysaa. Ka faa-iideysa walaalaha qaaliga ah. Gabadha waxay tiraahday qisadeyda Faadumo, waxay tiraahday ma aanan aqoon bay tiraahday, manana ku baraarugsanayn bay tiri in dikriga la badiyo iyo in dikriga meel loo fariisto oo dikri la dikriyo. Ma aanan ku baraarugsanayn bay tiri. Ma garanayo, laakiin fadlu dikri waa aqaanay, laakiin ma garanayo ti ma ku baraarugsanayn bay tiraahday. Cajiib, waxay tiraahday ihayay bay tiri xanuun garbaha iga hayay bay tiri. Markaa ogaaday fadliga dikriga, xanuunkaas waxay tiri wuxuu ihayay bay tiraahday muddo ayuu hayay. Waxay tiri waana iskala noolaa, oo waxay tiraahday muddo dheer ayaa iskala noolaa, xanuun caadi buu ila ahaa bay tiraahday. Waxaan bilaabay bay tiri inaan Suuratulbaqara dhageysto. Markaan dhageysto tiri Suuratulbaqara, hurdada ayaa iga tegi jirtay bay tiri habeenkii, oo anoo waxay tiraahday macnihii sii seexanayaan suuradda dhagaha gashan jiray. Kadib waxay tiraahday habeenkaasoo dhan waa soo jeedi jiray, oo ayadoo waxay tiri anoo hadba hurdadii raadinaya balse aysan hurda iga soo dhicin ayaa waagu baryi jiray bay tiri. Sidoo kale caloosha ayaa istaagnaan jirtay bay tiri. Dhakhtarka markastoo u tago, "Waxba ma qabtid," buu idhihi jiray bay tiraahday. Waxaa dhacday bay tiri markaa Suuratulbaqara dhageystay, xalkii Ilaahay subxaana watacaala wuu isiiyo, xaalkii wuu isbedelay. Dhakhtarkii baan ku laabtay bay tiraahday. Calooshayda dhihi jiray "Waxba ma qabtid," baaritaana marka laygu sameey, "Waxba ma qabtid," xataa calooshayda wuu la taaban jiray, "Waxba ma qabtid, calooshaada caadi normal weeye." Waxay tiraahday markii aan Suuratulbaqara dhowr jeer dhagaha dhageystay oo habeenkiina waxay tiri hurdo iga soo dhacaynin baa waxaa dhacday bay tiraa riyooyin aan ku riyoonayo. Waxay tiraahday waa la ii baaray. Markii dambe dhakhtarkii tegay, markii la ii baarayna waxaa lagu ogaaday bay tiri oo la igu sheegay calooshayda aashid baa lagu sheegay bay tiri. Wuxuuna igu yiri bay tiri waxaa ku dhibaya caanaha sonkortala ku dhibaya, caanaha bilaa sonkorta cab. Saasba waxay tiraahday ku ogaaday xanuunkii aan muddada dheer idhibaya ee caloosheeda istaagaysay. Maasha Allah, xabaayib fillah, runtii Suuratulbaqara waa suurad cajiib. Hadda kor waa idinkaga sheekeeyey xanuun saasoo kale hayay. Suuratulbaqara qiyaamu leylkan ku tukaday baa Ilahi subxana watacala uga caafiyey. Sidoo kale waxaan xasuustaa ilaa yaraantayda, axbaab fillah, waxaa qabi jiray quman. Qumanka mar walba igu kacaan, waxyaalaha qaarkood igu kiciya oo markaas toos anigu aan u garanayo, sida basbaaskoo kale, biyo baraf loo qabow oo saa-ida haddaan cabo waa igu kici jiray. Balse waxaa jiray sanjabiisha oo shaaha, waa aragteen, shaaha ku darsano, sanjabiisha axbaabii way idhibi jirtay, laakiin aniga maanan ogeyn. Waxaa dhacday Ilaahay qadarkiis maalin intaan Ilaahay aada u baryay oo dikri badan sameyn jiray, cilaajyada aan wadnay, hadda sanadkii lasoo dhaafay 2023gii ayaa maalin Ilaahay qadartii wiila isoo wacay, hooyadiisa aada uga xanuunsanaysa, sakaraadasi, way dhimata maamada, Allahu naxariiste. Wuxuu yiri: "Faaduma abaayo, waxaa u tagtaa Sheekh Xoogweyne." Magaciisa iga maqan axbaabii, suga aan soo xasuustee. Sheekh Yuusuf baa dhahaa, Sheekh Yuusuf Xoogweyne. "Inta u tagtid, hooyaday xanuunka sida loo hayo iigu sheeg, inuu daawo isiin karo." Wiilka hooyadiis buu la tacaalayay oo Kenya ku hayay, xanuunsanayd, way dhimatay maamada, Ilaahay subxaana watacala u naxariisto. Walaalkaasna walaal wanaagsan oo aada qalbi wanaagsan oo ehel sadaqaa u ahaa, Ilaahay qalbiga ha u dejiyo. Runtii wiilka wuxuu igu yiri: "Abaa, iisoo weydii Faadme." Shiikhii baan u tegay, maamada xanuunkeeda baa uga waramay. Ilaahay qadartiis maamada xanuunkeeda anaa uga waramaya buu shiikha sheekooyin badan buu soo dhexgeliyey, oo weliba waxaa ku jirtay hadda ina xasuusiya geedaha oo kale. Waxaa weydiiyey geedaha in caano lagu daro, waxyaalo badan oo su-aalo badanaa soo weydiiyey sheikh. Markaas waxaan ku idhahday: "Sheikh, aniga quman baa laga qabtaa, wax aan allergy wax walba iga baareen, ukunta, waxyaalahaasoo dhan, allergy kuma ihi. Qumankan wax igu kiciya waan garan waayey. Basbaaska iyo biyaha qabow baa igu kiciya, waa iska ilaaliya. Wax kale oo cunada ku jira baa jira."
Baaritaano badan waa maray, wax igu sheegana waa waay. Sug way dhahay, qalabkiisii wuu soo qaatay. Qalabka waxaa lagu shidayaa afka qeybtiisa hoose, carabka kor u qaadaysaa, meesha xididada leh baa qalabka saa loogu daarayaa, axbaabi. Markaas waxay u yidhaahday, waxaad ku qabtaa allergy ku tahay sanjabiisha. Weligay Allaha isma dhihin sanjabiisha. Cuntadan ku darsan jiray, waxaan ku cabitaanadan ku darsan jiray, shaaha sanjabiil baa ku dari jiray. Hadda waa iska joojiyey sanjabiil oo dhan, waa iska joojiyey. Qumankii waa ka fiicnaa. Marka Ilaaha Raxmaanka Raxiimka ah haddaa isku xirto oo dhahda, "Ilaahayow, xanuunka ma garanayo, xanuun kasta daawuu leeyahay, meeshuu iga haysto Ilaahu adaa garanaya, Rabbiyow ii biyaami." Aniga saasaa dhihi jira, "Ilaahu adaa garanayso, caalim ku ah, waxaan ihaaya adaa garanaysa wuxuu yahay, Ilaahu ii cadee." Alxamdulilah, Ilaahay khayr ha siiyo, Sheekh Yuusuf ayaa Ilaahay subxaana watacaala igu daweeyey gabadha. Marka waxay tidhaahday, xanuunka intaasoo bilood waxay ku dhihi jireen dhakhaatiirtu, macnihii ma garanayno. Kadibna maxay dhaheen? Waxaad allergy ku tahay caanaha sonkorta leh, kuwa aan sonkorta lahayn cab ayaa lagu dhahay, maasha Allah. Marka waxay tiri, dhibaatadii xanuunkayga oo muddada aan lasoo dhibaatoonayay maalinkaasa ogaaday, alxamdulilah. Waxay tiri, gurigii markaan imaaday oo dhakhtarkii kasoo tegay, waxay tidhaahday, YouTube-ka ayaan furay bay tiri. Wixii iigu horeeyey oo waxay tidhaahday aan arkay wuxuu ahaa bay tiri, video ugu horeeyey oo markaan YouTube-ka galay wuxuu ahaa bay tiri. Marmarka qaarkood ayaa social media waxaa is leedahay Ilaahay baa subxaana watacaala kuu soo diray. Fadliga Suuratulbaqara bay ahayd bay tiri. Waan bilaabay Suuratulbaqara, waxaana go-aan ku gaaray inaan Suuratulbaqara joogteeyo. Aad bay ii dhibi jirta bay tiraahday, oo waxay tiraahday waan ku dhibaatooday, balse waan isku khasbi jiray bay tiri. Wixii ugu wanaagsanaa oo aan isleeyahay akhriska Suuratulbaqara waad ku heshay bay tiraahday, dhagaysigeedii waan ku caafimaaday, akhriskeeda waa ku heshay, cibaadadii ayaa ii fududaatay bay tiri. Waxay tiri, cibaadada aad bay igu adkeyd bay tiri, saa-id. Alxamdulillah, Ilaahay subxana watacala ii fududeeyey bay tiri, wuu iigu fududeeyey. Hadda qof kastoo aan dhaho bay tidhaahday, igu dhaha bay tiri, cibaadada way igu culus tahay, waxaan dhahaa bay tiri, Baqara akhriso, waxay tiri way kuu fududaanaysaa insha Allah. Waxay tidhaahday, Ilaahay subxaanahu watacaala aniga wuu igu fududeeyey cibaadada bay tidhaahday, alxamdulilah. Qof kasta oo sheegaa insha Allah kuu fududaanaysaa, qof kastoo dhaha ee akhriso. Aniga waxay tidhaahday, wixii ugu horreeyey oo niyadeeda kusoo dhaca oo Suuratulbaqara u akhrisanaya maalinkan arkayna fadligeeda, macnii xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam dhahaya, Suuratulbaqara akhrisada akhriskeedu waa barako, ka tegitaankeeduna waa hoogaya shalayta. Xadiiskaasaan ku dhigay bay tiri, alxamdulilah. Markii hore waxay tiri riyooyin baa arki jiray bay tiri, alxamdulilah way iga joogsadeen riyooyinka, cibaadadiina waa ii fududaatay. Ilaaha Raxmaanka waa Raxiimka uu ii fuday, cudurkiina daawadiisi waan helay bay tiraahday. Qisadaana waxay tiraahday walaal, waxa weeye dikriga, ayadana dikrigaan ka arkay bay tiri. Waxay tiraahday, shaqo la-aan ba i haysay bay tiraahday. Waxay tiraahday, waxbaan baran jiray bay tiraahday. Wadanka aan joogo waxay tiri shaqada iyo waxbarashada la iskuma wadi karo, way adag tahay, hooyo ilmo yaryara haysatana weeye. Waxay tiri waxaa isdhahaayay shaqada iyo waxay tiraahday waxbarashada ma isku hayn kara iyo ilmaha. Waxay tiraahday, waxaan go-aansaday bay tiraahday inaan waxbarashada u go-o, balse waxay tiri gabar saaxiibtii ayaa waxay igu tiray, "Saaxiib, shaqo hal maalin ah, maalinta Arbacada bas ayaan kuu helay," bay tiri. Naag baa meesha joogtay ee shaqada iska diiwaangeli. Waraaqdii baan u diray bay tiri, oo saaxiibta igu tashkiilisay, waxaa laga yaabaa inay ku anfacdo oo aad macnihii isaga bixiso macnihii tareenka waxbarashada ku aad, waxbay ka anfacaysaa gal. Kadib waxay tiri waan go-aansaday, naagtii waraaqda u diray, way aqbashay, laakiin waxay tiri shaqadii soo galma i dhahaysay tiraahday, oo waraaqo kale ayaa laga rabaa inaa buuxiyo. Waxay tiraahday muddo muddasa igu dhiibaysay ayaa waxay tiraahday waxaan u fariistay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalam. Waxaan go-aansaday saliga salaatu Ibraahimiya 1000 inaan akhrista bay tiri, maalin walbe 1000. Waxay tiri saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa akhrisan jiray bay tiri, oo mar walba waxay tiraahday kamaana tegi jiray, maalin walba akhrisan jiray bay tiri. Saa u waday saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan lacag yar oo aan lacagba ka haystay bay tiri ayaan sadaqaystay bay tiri, alxamdulilah. Waxaan xasuustaa bay tiri subaxii naagta way iisoo jawaabtay, waraaqdii baan u celiyey, sidii baan shaqadii ku galay bay tiri, alxamdulilah. Sadaqada marka lagu daro bay tiri gabadhan saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, runtii cajab min alcajaa'ib baa laga arkayaa. Waana helay shaqadii, waana bilaabay, alxamdulilah. Runtii ma aqoon bay tiri dikriga in la badiyo, ma aqoon bay tiraha dikriga in meel loo fariisto, in waxay tiraahday dikriga la badiyo oo mar walba lagu celiyo, in loo niyeysto waxaa rabtid, ma aana aqoon bay tiri. Ilaah Raxmaanka Raxiimka ayaa mahadaa iskale. Channelkaaga ayaan ka bartay bay tiri gabadhan.
Maasha Allah, walaashay qaali ah iyo walaalaha kaleba, runtii social mediaha inaad soo gashid farxadda iyo nimcadaasay leedahay. Culimaul Islaam markay ka sheekeynayaan qofku inuu wax bartay, waxbarashadii intaad dhahday waxbaan bartay inaa meel la fadhiisatid, runtii waa wax laga fiican yahay. Laakiin waxaagi haddaa baahisid, adigana cilmigaagii iyo caqligaagii iyo maskaxdaadii sadaqay u tahay, ummadda Islaamkana waad gaarsiisay. Wax wuxuu lagu leeyahay markay culimaa Islaam, dadkeena Soomaaliya ceeb bay u arkaan social media. Anigaan markaan soo gelaya, boqolaal qofkii ugu horreeyey ee isoo caaya dad ehelkayga ahay social media soo gashaysan, anagoo weliba saan u asturan. Ka waran haddii aan caadi usoo geli lahaa, maxay dhihi lahaay? Marka walaalaha qaaliga ah, caalamka iyo culimada Islaamka dadka aad bay ugu baraarujiyaan. Waxay dhahaan qof aan social media wax kusoo gudbinaynin cilmigiisuba wax badan ma ahayn. Xataa macnihii qof aan social media ama waxba soo gelinba waxba lama joogay dhahaan culamaa Islaam. Annagana dadkii cilmigeena cilmiga lahaabaa meel iska farfadhiya, ma fahanteen? Marka maasha Allah, cilmiga sadaqa weeye. Markaa ka bixiso oo macnihii aad sii gudbiso, walaal aad baraarujiso, walaal aad wax u sheegto, mid su-aal kusoo weydiiyey aada u jawaabto, runtii wax weyn weeye. Marka maasha Allah, walaalaha cilmiga leh, walaalayaha bakhaylinina, idinkoo saa ula farfadhiya, saa ula farfadhiya oo balliquu canii walow aaya aan weli samayn, hadday tiina idin imaato ka warrama. Haddaba dadka Islaamka hala baraarujiyo, qof walba meeshiisa ka kaco. Anigoo maalintaa social media soo galay waa la idhariiray, waa la icaayay, waa la rafaaday, laakiin garab iyo gaashaanba walaalo wanaagsan baa ii noqday. Maantana waa kan, maasha Allah, heerkaa rabay laakiin ma gaarin. 6 sano baa halkan dhex fadhiyaa, 50,000 baa maraya. Ka waran dadkii macnihii maanaa yacni waxa soo gelin jiray ee waqtiga aniga soo galay half million, 2 milyan, 3 milyan baa laga duulaya. Laakiin halkaa waxaa arkaysaa dadkeena Soomaaliya iyo meeshay diintu ka joogto. Runtii diinteena haddaan hoos u dhigno, annagaa hoos galayna, ma fahanteen? Marka walaalayaal, like-ta, share-ta, subscribe-ta dadka wanaagsan siiya. Weligaa xumaan haddaa siisid, Ilaahay subxana wataala hortiisa la tegaysaa. Man shabaha qowman fahuwa minhum buu Ilahi subxana wataala. Qofkii qof shabaha, xadiiska Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, cafwan, qofkii qof shabaha asaga qofkaas dadkaasu lamid yahay. Marka intaa meelo daran iyo reeramuskoodii wax qaldan iyo qurun aan lay garayn lahayd, Faadmo Kaytoono kheyr gudbinaysa iska lay garaysidoo oo iska sii share garaysido oo subscribe sii saartido. Marka xaasinimada iska daaya, walaalayaal. Ani intaasoo qofa hadda i daawata, like-na ima siiyaan. Maxaa bakhaylnimo may ka tahay? Xaasinimo mayay ka tahay? Wallaahi mararka qaarkood dad badan ay soo dhaafaa, dad xaasidiina ku daawada. Waxaan dhahaa ima daawadaane, maamooyin waaweyn oo aan like-ta garanayn baa i daawada. Insha Allah intooda inta yartaa Ilaahay aan ku anfaco. Muhiimadayda intaas ahayde. Marka kheyr farxad baa idin rajeynaya, walaalayaal. Guuleysta dhammaantiin, kheyrkana kor ha laga yeelo. Waxa wanaaga ah weligaa laha kormar, iska saar like-ta. Wallahi ani wax kheyr ah ama muxaadara hadayga hor imaato, like iyo subscribe iyo share baa iskugu daraa, because wax wanaagsan baa, maasha Allah tabaaraka raxmaan, sii gudbinaya. Marka kheyr farxad baa walaalayaal idin rajeynayaa. Intaasna canaan bay ahayd. Kheyr iyo farxad, wanaaga iyo kheyrka iyo waxa wanaagsan hala jeclaado, walaalayaalow. Qalbiga ka naca munkaraadka. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi haddiina suulin karin oo macnihii gacantii iyo afkii ula tegi karin, qalbiga ka nac, iska gudbi. Maxaama balaayo u dadaawanaysaa, balaayo u raadsanaysaa? Waxa wanaagsan wanaaji oo bahalkiisii, ma fahanteen? Marka wakaas, walaalaha qale, kheyr iyo farxad baan rajeynayaa. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Ka qayb qaado sadaqada lagu garab istaagayo walaalaheen reer Qasa. Kusoo dir wixii awoodaada lambarada meesha ku qoran. Haddaadan awoodin, Ilaahay subxaana watacaala u bari walaalaheen in Ilaahay subxaana watacaala amni siiyo, in Ilaahay subxaana watacaala cadowga uu ka qabto.